Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha
an laa ilaaha ila Allah wahdahu laa shariik lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
illallah wahdahu la sharik lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu
Bal eeg farxaddeeda. Alla diinteena Islaamku macaana. Waa haweeney u dhalatay waddanka Jarmalka oo dhalinyaro kasoo jeeda Falastiin ay u qabteen shahaadateynka oo qaadanaysa diinta Islaamka. Waa tan sheekadeedu. Gabadhan Jarmalka ah ayaa waxay ku muslimtay masaajid ku yaala magaalada Berlin, iyadoo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro Falastiiniyiina oo kasoo jeeda marinka Qasa, kuwaasoo ku casuumay diinta Islaamka oo ay uga warameen, sida ay sheegtay waaxda xaqiijinta iyo dabagalka ee Zanad loo yaqaano ee shabakada Aljaziira. Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Maxamed Tamras ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray: "Dhammaadkii sanadkan waxa uu ahaa mid wanaagsan. Mahad iyo mahad waxaa iskale Allah oo keliya ee ii suurtogeliyey inaan gabadhan ka caawiyo inay soo islaamto. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeeda farxadda la wadaagay aniga." Tamras waxauu bartiisa YouTube-ka soo dhigay muuqaal muujinaya xilliga ay gabadhu ku dhawaaqday shahaadada diinta Islaamka, waxaana u sharaxay macnahooda. Intaasi kadib Tamras ayaa waxa uu bilaabay inuu hadiyado siiyo gabadhan kasoo jeeda waddanka Jarmalka. Dhaqdhaqaaqayaasha Carabta ee Jarmalka ayaa sidoo kale daabacay muuqaalo ay ku diiwaangelinayaan xilliga ay qaadatay diinta Islaamka, iyadoo ay ku jiraan farxadda iyo barakada dadkii goobtaasi joogay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira dhalinyaro ama dadyow caanka ah bulshada caalamka oo kusoo badanaya inay qaataan diintiina suuban ee Islaamka. Daawade, tana waxay qayb ka ahayd sheekadeennii ama sheekooyinkiina aan kaga sheekanaynay dadyowga soo islaamay sanadihii iyo maalmihii kala dambeeyey. Gurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.